Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Sadaq Allahu alcadiim. Waxaan doonayaa cajalkan inaan kaga hadlo waddanka Iiraan, Persia, taariikh ahaan iyo maanta meesha xaaladiisu marayso. Innaga maxaa inaga khuseeya markaa? Innaga waxaa inaga khuseeya inaynu noqonno oo fahamno siyaasadda adduunku sida ay u socoto. Waxaa kaloo inaga khuseeya waddan muslim ah. Waxaa kaloo inaga khuseeya wuxuu ka mid yahay toddobadii waddan ee Maraykan iyo koofiyad yaroo iswata, ila Maraykan ma jire, waa iska koofiyad yare, dagaalkii ay ku qaadeen toddobadii waddan ee muslimka ahaa kii ugu dambeeyey inuu yahay, intii kale la baabiyey. Marka waxaan doonayaa inaan taabto taariikh waddankaa ku saabsan iyo sida wax looga baran karo. Waayahay, haddaad eegto waddanka Iiraan ka hor 1979-kii ama 79-kii, kacaankii ka dhashay ee islaamiga ahaa ka hor, waxaa haystay nin boqor ah oo Shaah la odhan jiray. Ninkaa adigu waxay ahayd ba dimuqraadiyad baa markii dambe dhalatay, oo waxaa la doortay nin la odhan jiray Maxamed Musadiq baa la odhan jiray baa la doortay. Ninka markaa boqorka ah reer galbeed buu u janjeeray, oo nin reer galbeedka naas nuujiyo ahaa. Ilaa maantana tafiirtiisii ama dadkiisii waxay ku nool yihiin reer galbeed, oo wiil awow yahay ama aabow yahay baa maalin dhaweyd xitaa hadlayay, maalintii dhaweyd ay mudaharaadyadu ka socdeen waddanka. Waayahay, ninkaa dimuqraadiyad baa dhalatay, waddanka waa laga qaaday, nin Maxamed Musadiq la yidhaahaa si dimuqraadiya ku yimid. Ninkaa reer galbeedku ay afgambiyeen, dibna waxay ugu celiyeen xukunkii Shaah. Marka Shaah kelmadda la yidhaahdo waa afkooda waa boqor bay u taagan tahay. Marka adigu yeelko waa tii markaa ninkaas isagoo xukunka haysta muddo badan oo istaragal ah, oo ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ruuxullahi, Aayatullahi Ruuxullahi Khumeyni, oo 89-kii ama 89-kii dhintay, oo uu ku maqnaa yacni waddanka dabadiisa oo ku maqnaayo, oo nin masaafuris ku maqan uu ahaayo, waddanka Faransiiska iyo xaggaas uu asalkiisu saldhigiisu ahaa. Markii dambena halkaa ka maamulayay kacdoonkii, oo tii kacdoonka intuu kacay lagu kacay Rashaah ee la cayriyey boqorkii. Kabacdina uu intuu soo galay uu kacaan ku dhashay oo revolution intuu dhashay islaamigihii, waxa la wixii reer galbeed ahaana la cayriyey, oo markaa reer galbeed ugu dambeeyey Maraykanka safaaraddiisii oo intay ardayda u daadatay ay qabsadeen, iyadii 419 nin ahayn baan jeclay Maraykan ah oo ku dhex jira. Waxaynu ognahay markaa taariikhdu ay xusaysaa sanadkaas 1979-kii ardaydu intaanay u daadanin safaaraddii Maraykanka ee Tehraan ku taalay, oo hadda aan shaqaynin oo ilaa berigaaba xidhnayd, oo si kale iyagii Maraykanku wadamaadha u kala qaada fariimaha, laakiin iyagoo xidhiir toosa male. Marka maalintaas waxa la wixii sir ay ka hayeen waddankaas Maraykanku Iiraan, waraaqihii iyo faylashii iyo wixii oo dhan waxay ku gureen mashiinka waraaqaha shiiday ku gureen dadkii Maraykanka ee safaaradda ku jiray, markii ay arkeen in dadkani ay la wareegayaan safaaraddii ayagaba, si aan sirtaa loo helin way mashiinay geliyeen. Dadkani waa dad xadaariyiin oo aada uga horeeya Maraykan iyo Carab iyo wax walba. 5000 oo sannadood bay ku fadhiyaan oon bakeeri ka jabin, wax waliba qoran yihiin, luuqadooduna ay dhisan tahay, dhaqankooduna uu dhisan yahay. Marka waraaqihii ay burburiyeen ee mashiinka ku gureen ee uu calaaliyey, Way qaadeen mashiinada iyagu sidoodii u buuxay, waraaqihii oo dhan meel bannaanay la tageen, way fidiyeenoo mid walba mashiin walba gooni intay u kala saaraan bay waraaqihiisii oo boodh iyo dee burbur ah iyo isku beegbeegeen, midba mideediiba ku aadiyeen, ilaa waraaqihii sidoodii intay ku soo celiyeen ay mid walba sideedii u akhriyeen. Siday ku sameeyeen kaagama warooni. Waa dadka noocaas karti Ilaahay siiyey. 1997kii cunaqabatayntii la saaray ilaa maanta waa ta saaran, maalinba in yar, maalinba in yar, maalinba in yar, ilaa hadda ay gaadhayso markii waxba la saaran la garan waayo in shaksiyaad la ugaarsado, la yidhahdo kaasaa lacag halkaas u taallaya, hala xanibo, safarka loo diido, waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo soo raaca dagaalada lagu hayay Maraykanku markaa dadka 400 iyo jarjarka ahaa ee ku xidhnaa meesha laga qabsaday inuu soo furto isku dayay, diyaaraduhu ku kiciyey. Dhexda markay marayeen kuwa helicopter iyo kuwa badan 1980yadii markii Ronald Reagan oo madaxweyne ahaa, Ilaahay duufaanu ku kiciyey iyo dabaylo oo kulligood way daateen. Dad badan baa diyaaradahaas ma kuma guuleysan inay missionkooda gaadhaan, ujeedadooda gaadhaan. Waxaynu ognahay in carqalado badan oo kale Iiraan lagu hayay, ama dhulka ha loo maro, ama maraakiib ha loo diro, ama ururo Mujaahidiin Khalq ay ka mid yihiin iyo kuwo kale iyo ha lagu hubeeyo. Sadaam Xuseen oo markii dambe lagu hubeeyo, dad badan ay ku dhinteen 1980kii iyo 88kii, 8 sano uu socday dagaalkaas, dad badan ay ku dhinteen oo muslimiin ah oo ay iyagu soo hubeeyeen Sadaam Xuseen. Odayga xataa gacanta hadda jooga ee Cali Khamanai, gacanta midigtu way go-an tahay. Raadiye la hoos dhigay buuna asagoo khudbaynaya uu bamku ku dhex jiray buu ku qarxay oo sidaasay gacantu ku noqotay naafo oo dareenkii uu ka tegey, paralyze. Marka diyaarad ay xataa lahaayeen oo rakaab ka buuxo, Maraykanka gantaal ku dhufo dhulka soo dhigay. Marka adigu harassmentiga iyo hanjabaadda iyo dhibaatada waddanka lagu hayaa 50-kaa sannadood, 47-kaa sannadood isma taagin. Waayahay, horay usoo soco. Waa tii 2023kii, waxaan u malaynayaa 23kii Mars inay ahayd, 19kii bay ahayd, ima kala saxna. 2003dii waa tii Ciraaq lagu duulay oo weliba Carabi ay dooneysay badankeedu in Sadaam Xuseen la rido, oo Kuweydi ay ugu horreeyeen. Waa tii lagu duulay Sadaam Xuseen, xukunka laga riday. Maalintii xukunkii Sadaam Xuseen uu meesha ka baxay, taaladiisii la riday, 2 milyan oo Shiico ah oo Ciraaqiyiina oo baabuurtoodii iyo dadkoodii iyo wax walba wata ayaa waxay kasoo daadegeen Iiraan, iyagoo soo maray magaalada Basra oo ku socda Karbala. 2 milyan oo ruux oo wata fikradihii Iiraan iyo oo daacad u ah imaamka Cali Khamanay, Karbala ayagoo ku socda oodahoodii watay soo galeen. Maraykanku si uu ka yeelu garan way. Waa tii birta la iska hadlay ee waxa la wixii Sunniga ahaa la xaaqay ee laga saaray dowladda, ayaguna ay intaasoo sannadood haysteen waddanka Sunniga oo ay cid walba madax kaga taagnaayeen, laakiin dee Ciraaq ay ahayd mid midaysano waddana. Adugu hadal yaana kugu daalinine, waa tii Ciraaq birta la iska haslay ee dee militariga adduunka ugu weynaaya afraad buu ahaa ciidanka Ciraaq. Intay dharkii dirayska ahaa dhigteen oo dhar shacab soo xidheen, waa tii dee birta la iska hadlay islay aynu ogeyne 20-ka sano ku dhawaad uu dagaalkaasi soconayay. Sunniga markii dambe la kala jabiyey, Faluujo wixii ka dhacay aynu ogeyne, lagu matelay magaaladii Indonesia ee Sumatra ee tay hoosta kasoo kacday baddu ay gashay gebigeedaba ay baabi'isay, iyo magaalada Faluuja ciidanka galay iyo awoodda militariga ee lagu baabi'iyey. Farqiga u dhexeeya waxay ahayd meelna waa qoynayd, meelna waa qalalay, meelna waa qoynayd, meelna waa qalalay. Marka adigu Ciraaq waxay socotaba ninkii Nuuri Almaliki baa qabsaday. Nuuri Almaliki wuxuu ahaa nin Shiica ah oo mayal adag oo dagaalada Ciraaq iyo Iiraan udhexeeyana kasoo qayb qaatay. Cajalkii uu qabtay afkiisana wuu ka duuban yahay. Wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay nin Islaam ah, Shiica ah, Kadibna Carab ah, kadibna Ciraaqi ah. Marka sidaas uu leeyahay ninkaasi 100 iyo jarjar, tiradii hadda dheerayd 100-ka iga maqane, oo scientist ah oo raggii Ciraaq ugu khubaraysnaayo oo cilmiga sayniska ahaa kastaba ha noqotee, lifeka iyo ka physical science-gaba, surka ayuu ka gooyey. Sunni bayna ahayn kulligood, waxba lagama arag. 400 iyo jarjar raggii dubaad ahaa ee ugu waaweynaa ciidankana ayagana surku ka jaro oo baabiya ayagana. Ninkaas Ciraaq, qof kasta oo Ciraaqi ah haddaad weysto, murugo daraaddeed buu ciil buu la hogooganaya waxuu Ciraaq ku sameeyey ninkaas Bush. Marka waxaynu ognahay intuu halkan Maraykan ka duulay inuu tegay waddanka la yidhaahdo Ciraaq, habeen madow intuu dhuuntay oo subaxiina ku waaberiistay meeshii la ooday ee ay ku dhex jireen ciidamada iyo waxaan leeyahay sirdoonka laga sameeyey safaaradda iyo kulli, oo uu khudbad ku jeediyey: haddii uu guuleysto ninka la yidhaahdo Nuuri Almaliki, anna waan guuleysanaya. Oo ay duubanta wallahi. Adigu si kastaba ha noqotee, Maraykanku wuxuu doonaya inuu Ciraaq intuu dego, energyga iyo tamarta Sacuudigana uu qabsado oo awalba uu haystay iyo Kuwait iyo waxa Khaliijka oo dhan, kadibna uu qabsado kuwan, muxuu ahay, Ciraaqna uu qabsado, Iiraanna markaa loo hanjabo, halkaa ayagana si tartiiba looga tuuro xukunka. Ilaahay mu odhan oo Ciraaq oo dhan say u socotay, ilaa Shiica waa iswada raacsan tahay oo midaysan yihiin marka Sunniga loo eego, isku mid ma aha. Waa kuwii gebigoodaba imaanka la saftay ee Nuuri Maliki iyo kuwii kale oo dhan ay ka madaxda ay ka dambeeyey, kuwii ka horreeyay ay ka degeen Tahraan iyagoo imaamka u socda. Marka Shiicadu waxay ku nooshahay Kuwait, waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya, haba tira yaraadeen, waxay ku nool yihiin Bakistan iyo meel walba, waxay ku nool yihiin Yeman, Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq, meel walba. Wax kulligood waxay loyal u yihiin ninka Imaam Alkhameyni ee hadda ugu sarreeya culimada. Waxaynu ognahay markaa iyadoo sidaa ay tahay oo cunaqabatay ay saaran tahay oo dagaal lagu hayo Iiraan, inay dhiseen technology la yaab leh oo telecommunication ha noqoto, satellite ha noqoto, hubka khatarta ee nuclearka, inkastaanay laleeyahay may samaynin, anigu aan aaminsanahay inay awooddeeda hayaan, samayn karnaana daqiiqad kastaba. Laakiin hubka technologyga ah ee nuclearkii amase technologiyadda nuclearka marka la yidhaho way badan tahay, midna waa hubka, midna ma aha. Medicintay gelaysaa, telecommunicationkay gelaysaa, waxay ku suuroobaysaa waddanka leh oo awood u leeyahay inuu wax kasta oo ishu aanay arki karin ama dawooyin aan lagu samayn karin la-aanteed in la sameeyo, kansarka lagula dagaalamo, beeraha horumarkooda lagu salaamo, technologyga ha noqoto, waxyaaba badan oo ay ka mid tahay, muxuu ahay, quantum physics waxa la yidhahda ama quantum mechanics, oona iyadana mar kale cajal ka qaban doono, oo runtii mucjiso ah, Qur-aankuna uu ka hadlayo, oo teleefoonadan aynu wadano iyo kulligood ay ku shaqeynayaan iyo kombyuutarada iyo kulli. Marka qalabkaas oo dhan awood uma yeelanaysid inaad samaysid iyo technology horumarka intaa leeg inaad samayso, amase industry la yaab laho oo shirkado waaweyn oo yani aqoontaas ku dhisan aad samayso, awood uma lihid haddaadan nuclear aadan haysanin, nuclear physics iyo weliba wax walba. Taa marka waxay awood u yeesheen inay dhisaan, horumarkaa gaadhaan, siyaasadda Bariga Dhexana ay campaign amase olole u galaan in reer galbeed iyo Maraykan laga caydiyo wadanka wadamada Islaamka ah, oo Islaamku intuu madoobo isagu u tashado. In badanna ay ugu baaqeen Sacuudi Carabiya, laakiin ay diideen. Waxaynu kala ognahay inay xadeen muddo oo ay fuqsadeen Xajarul Aswad oo muddo uu ku maqnaa xaggooda 6 sano, 7 sano xasaasa, ay markii dambe soo celiyeen. Qalalaasii ka dhacayna waynu ogeyn, xaramka laftiisa ay ka sameeyeen xujaajtu berigii 1980-yadii. Marka adigu wax walba ha noqoto, Sacuudigu wuxuu yidhaahdaayo dadka Sunniga uu sheegaayo ku yidhaahdaa waa gaalo, laakiin Shiicadu waa gaalo, laakiin waa been wey. Yacni sabaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu yiri Rasuul sala Allahu alay wasalam. Qofka muslimka inaad caydo waa faasiqnimo, inaad dishaana waa gaalnimo weeyaan. Marka weli ma hayo Shiicadu intay waddan muslima ku duushay ama Iiraan waddan muslim intay ku duushay in iyada lagu soo duulay mooye ay dhibaataysay, ma hayno.
Laakiin Sacuudiga waxaynu haynaa wixii ku sameeyey Ciraaq, waxay ku sameeyey Syria, waxay ku sameeyeen Yemen, oo kulligood muslimiin ah, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah leh. Maantana ay iska dhigayaan nebi ama dad wanaagsan oo Suudaan u hiilinaya ama Soomaaliya hiilinaya. Waxaynu ognahay wuxuu ku sameeyey Maxamed Mursi in la afgembiyey oo ku dalbaday Cabdicasiis Siisi. Waxaynu ognahay wixii Syria qabsaday Xaafid Al Asad wiilkiisi lagu ridayey Bashaar Al Asad, qayb bay ka ahayd. Yeelko ayaga laftoodu Shiicadu ha isticmaasho nimankan Xuutiyiinta ama ha isticmaaleen Lubnaaniyiinta, nimankan Xisbullahi, ama ha isticmaaleen kuwo kale ururaama, laakiin waddan Sunniyo intay ku duuleen ay duqeeyeen Iiraantu toos oo hubkeeda lagu laayay ma hayno runta marka loo hadlo. Marka taasina waxay tahay Iiraantu waa dad caqli badan runtii. Anigu ardaydooda qayb baan ka ahaa berigaanu junior collegeka ku jirnay intaanaan jaamacadda usoo wareegin. Dad maskax badan weeyaan oo runtii weliba gabdha nurses inay doonayaan noqonayo. Markaanu lower division courseskaanu diyaarinaya, qaybta hoose waxbarashada, aanu isku fasal ahayn, hadday sidaa mar wax eegaan mar labaad eegi maayaan. Sida ay wax u qorayaan ayaa indhaha kusoo baxay oo dad yani maskaxdoodu degan tahay. Taana waxaa sababaysa waxaanay lahayn dhaawac baa gaadhin maskaxdooda iyo jirkooda, trauma ayay nadiif ka yihiin. Traumaduna waa arrin musiibo ah. Marka mar kalena iyadana cajal ka qaban doonaa haddii aan laydmo. Marka adigu Iiraan waddanka intaa laga horumaro national kuwan la yidhaha Revolutionary National Guardka ama Iranian Corps kuwa la yidhaahda reer galbeedka o dhan ay argagixiso ugu yeedhaan. Waana mamnuuc caalamka waddan ciidankii inaad ugu yeedho argagixiso, laakiin dee la jiifiyaano banaana, waxay doonaan bay sameynayaan. Dimuqraadiyaddani waxanina waa been, dadka aan caqliga lahayn baa loo dhisaa. Laakiin Maraykan baanay ka jirin dimuqraadiyaddu oo waa qeyb representative oo qof baa kaa tarjumaya, laakiin dimuqraadiyad toosa madaxweynahana toos looma doorto, House Representativeka oo aqalka hoose unbaa toos loo doortaa, layskamana dhaxlo. Laakiin sanadku saa maaha, sanadka waana layska dhaxlaa, toos waxaad u dooranaysaa waa laga dhigaya, laakiin maga maaha. Marka siduu kusoo abuurmayna markalaan cajal ka qabanaya Maraykanka taariikhdiisa iyo wixiis oo dhan yeelko. Laakiin runta waxay tahay Iiraan horumarka ay gaadhay ee technologyga, satelliteyada la kicinayo, telecommunicationka la abuuray, adduunkan iyo horumarkan iyo gaaskan iyo waxan oo dhan iyo dagaaladan lagula jiro reer galbeed iyo wixii ay ku sameeyeen Israa'iil ay baabiyeen, 800 oo askari bay ka dileen dhulka hoostiisa bankaro ku jiray oo sirdoon ah oo Maraykanka ay lahaayeen oo cilmi baadhis iyo telecommunication digaday ka dhigeen, way baabiyeen. Inta la qarinayaa badan saxaafadana waa tii loo diiday inay galaan 12kii casho dagaalkii baalan gantaalaha oo wax la qaban kara aan ahayn oo xisaab ku socda parametrics la yidhahdo, ayadan aan hadda aanaan gelaynin, oo ay adag sababta ay u adag tahay in lasoo ridana ay taasi mas'uul ka tahay. Adigu aynu ka gudubno taa. Markaad ka timaado markaa Iiraan waa waddan xoog badan weeye. Afka waxaa laga yidhahdo oo waa weeraraynaa, waa been, laguma dhaco runtii. Sovietkii 1980yadii waxaa la yidhi waddanka qura ee Soviet Union hayn kara ee celin kara muddo ayagay ahaayeen. Maantana kaba daaba wax alla waxa cuna qabatay inaan waxba ka qaadi mayso runtii. Marka xisaabyahano cajaa'iba oo gabadh ay ka mid ahayd Maryam Mamtasade in la yidhahdo u malaynayo, Stanford jaamacadda ahayd markii dambe ka dhigatay, ka dhigaysay dhakhtarka ayadoo dhimatay, dhowaan dhimatay 12kii iyo 2014kii ahayd baan 15kii bay dhimatay, way soo dhawaatay, 50 jir bay ahayd. Maskaxeeda qof laga yaabay qoftii ugu horreysay ee xisaabyahan macalin noocaasa research intay ku guuleysatay biladda la siiya bay ahayd. Dumar oo dhanba Iraaniyaan bay ahayd. Waxaa kaloo ka dhashay Iiraan ninkii la odhan jiray Ibnu Sina oo chemist ahay oo scientist ahay oo philosopher ahay oo aynu ognahay, iyo dad badan oo kale. Marka maanta haddaad eegto waddamada Carabta ah oo Soomaalida ku jirto waa baaba wey, sida dadkooda u tacliin u leeyihiin Iiraan ay u dhisan yihiin oo dadka aqoonta le u yihiin, iyo sida ay u baaba'san tahay Carabee dhulka ku haysa waa jaahili wey. Caloosha inta wada leeg, naagaha unbay ceydhsadaan, waxna waa cunaan waana seexdaan. Ilaahayna hanti culus buu dhiibay, waxna kuma samayn karaan. Marka laba wadanoo runtii isbarbar yaala ama isqaadan kara ma aha, oo dad ummad xataa laisbarbar dhigi kara ma aha, aqoon ahaan si walba iyo xadaarad ahaanba.
Laba nin baa kaftamo, midna Carab yahay, midna Iiraani yahay. Beri waqtiyadii hore markaasuu kii Carabka wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu nahay dad sakhiyiina ama sidiiqsiyiina, xajkaanu ilaalinaa, dadka soo booqanaya beytka Ilaahay baanu soo dhaweynaa, marti qaadnaa, habeenkii waddooyinka ay soo marayaane fog fog baanu dab ku shidnaa si aanay u ambanin oo ay magaalada u yimaadaan oo aan xajka ay u gaadhaan oo aan caawinaa." Kii Iiraaniga ah wuxuu ku yidhi: "Annagu xadaariyiin baanu nahay oo mama lunnaba, idinku laakiin reer miyi baa tihiin, waa luntaan. Markaan magaalo ka baxno magaalo kale umaanu tagnaa, idinku laakiin saxaraa degantihiin waa luntaan." Waa run wey, dad nolosha xataa ku ambaday, meel ay u socdaan gareen, laakiin lacag haysta. Maantana hantida reer galbeedka lagu dhisay Carab baa iska leh, ama Maraykan ha noqoto ama Australia ha noqoto ama European Union ha noqoto, meel kastaba ha noqoto, hantida lagu dhisay reer galbeed ee Carabta lafteeda lagu dhisay ayagaa iska leh. Shirkadaha waxaa la wareegay qandaraasyadan ayadaa leh, waynu ognahay, internetka haddaad ka baadhana waad ka helaysaa. Marka adigu wax walba ha noqoto, maanta siyaasadda Iiraan ay ku taagan tahay, Soomaaliyana in badan bay isku dayan inay lug galaan oo lug la galaan oo ku saameyn ku yeeshaan, laakiin dowladdii kacaanka ahayd baa diiday oo ishortaagtay oo inaynu isu layno Shiica iyo Sunni diiday. Laakiin waa dad maskax badan runtii, aqoon leh, maanta la challenge garaynaya ama la tartamaya reer galbeed, Maraykan ugu wen yahay. Iska daayay caawiye xataa Ruushka maalintii dagaalka ku jiray ee Ukraine ee NATO dhan markay isugu tagtay, diyaaradaha iyo qalabka iyo wax oo dhan iyo electronigan lagu carqaladaynayo diyaaradaha duulaya aan cidi wadin iyo kulli qayb bay ka ahaayeen. Marka anigu markaan isbarbar dhiga labadaa, inaad Carab tidhahda Carab baan ahay oo been ah iyo inaad dadka wax qabsan kara wax la qabsato, waxaa run dadka wax qabsan kara inaad la qabsato. Diinta iyo iimaanka iyo waxaa Ilaahay baa kule subxana wa tacala, adigu kuma lihin. Anigu waan la tukaday Shiico, masaajid ay leeyihiin, waa adimayaan, waa aqimayaan sidaynu u samaynayno, waxyaaba kale ha sheeg sheegan oo waxaa khaqriyeen, laakiin tabta aynu u tukano, u rukuucno, u sujuudno, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi cadiim nidhaahno bay odhanayaan. Marka anugu dadkaa dad muslima baan u arkaa, sida aynu inagu u leenahay, muxuu ahaye, Shaaficiye iyo Qaadiriye iyo Saalixiye iyo Axmediye iyo waxan Islaax iyo waxaan oo dhan, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Salafiyiin iyo bay iyaguna shiicooyin qaybo badana u kala leeleeyihiin oo qaarkoodna ay khariban yihiin, dowladda iyo kuwa haystana ay toosan yihiin runtii, oo in badan ay Islaamka ugu baraaqeen in la heshiiyo oo la wada fadhiisto oo maadaama walaala yahay la iscafiyo, laakiin uu diiday sunadka Sunniga kuwa dowladda u ah ee hogaamiyaasha u ah. Marka cajilkana waan dheereeyay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Iiraan waddankaana il dheer ha lagu hayo insha Allahu tacala, aqoontiisa iyo wax walba. Waana idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.